أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeenna inuu kulan barakaysan ka dhigo. Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisana kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryay carabkayga qalbiga inuu kusoo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba Ilaahay u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. ثuma ama bacdu, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannadu waxay taallaa hooyada lugaheeda hoostooda. Hadalkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka sugan yahay, aladii laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nin ayaa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: jihaad ayaan u socdaa, jannaan raadinayaa oo shahiidnimo iyo jihaad baan rabaa inaan galo. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaka ummun, hooyo ma leedahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: haa. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ilzam rijlahaa fahama aljanna, ilzam rijlahaa fahama aljanna. Dabcan xadiiskan hadda cinwaanka aynu ka dhigannay sida culimmadu u badan yihiin ma sugna, aljannatu taxta aqdaami alummahaat bihada lafdi kuma sugna, laakiin sida lafdiga hadda aan sheegnay ayaa sugan oo saxiixa ku yaal, oo ah ilzam rijlahaa fahama aljanna, lugteeda hoosteeda laazim buu yidhi, halkaas bay jannadii taallaa. Marka halkaasaa macnuhu waa isku midkii, laakiin lafdiga xadiisku sidaas wey. Mowduuceennu kaasuu ku saabsan yahy. Idan su-aashii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey ayaynu isweydiinaynaa: alaka ummun, warkiinebaa ama tiine ayaa hooyo haysata oo hooyo u joogtaa? Alaka ummun, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u weydiiyey ayaynu isu weydiinaynaa: hooyo ma kuu joogtaa? Hooyo ma haysataa? Hooyo oo weli nolosheedii ma kuu muuqataa oo ma aad arki kartaa oo dhulka korkiisa weli ma joogtaa? Su-aasha nebigu calayhi salaatu wasalaam saase ah, innaguna waa isweydiinaynaa: kiine ayaa hooyo haysta? Waa nasiib badan yahay. Marka macnuhu saas wey, haddaad hooyo leedahay waad nasiib badan tahay. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhu ayaa waxaa u yimi nin ayaa u yimi, wuxuu ku yidhi: gabar baan doonayey inaan guursado, dabadeedna gabadhii way i diiday, nin kale ayaa gabadhii soo doonay, waan ka masayray oo gabadhii baan dilay, towbo ma leeyahay? Towbo ma leeyahay? Wuxuu ku yidhi nebigu, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: hooyadaa ma joogtaa bu? Hooyadaa ma joogtaa? Markaasuu yidhi: maya. Markaasuu yidhi: Ilaahay u toobadkeen, wixii camal saalixa aada samayn kartana samay. Markuu ninkii ka dhaqaaqay ayaa asxaabtiisii la fadhiday weydiiyeen: maxaad u weydiisay hooyo ma leedahay, maxaad u tiri? Markaasuu yidhi: ma garanayo camal saalixa oo ka wanaagsan in hooyada baari loo noqdo. Saas darteed camalkaa jariimada uu sameeyo dilka ah oo dhiigga ah, waxaan fari lahaa inuu hooyadiis u baari noqdo, taasaa Ilaahay idankiis ka gudaysa. Laakiin markuu yidhi hooyo melihi, ayaan idhi camalkii saalix oo kale aad samayn karto samay. Waxaa kaloo axaadiista ku sugan ninka daa'ica ah ee wanaagsan ee mutadayinka ah ee diinta ku camal fala, wuxuu doono ha sameeyo.
Camal kastoo saalixa oo wanaagsan ha sameey, hadduuyan hooyada baari u ahayn janno geli maayo, wuxuu doona ha sameeyo. Caasiguna wuxuu doona ha sameeyo, baari naar geli maayo. Macnaheedu ma aha in lagu tashjiicinayo oo la leeyahay qofka baarigaah gaalnimo ha sameeyo, macaasida ha buuxsado, macnaheedu maaha. Laakiin macnuhu waxa weeye qofka daa'ica ah ee waxyaalaha daacaadkaa sameeya ee camalka wanaagsan, salaad iyo soon iyo sadaqo iyo khayr iyo camal wanaagsan sameeya, haddii ay caqnimo hooyo ama baarinimo la'aan hooyo ay la jirto, camalkaas waxba tarima. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lan yadkhula aljannata qaatic. Qofka qaraabagoyska ahi janno ma gelayo. Qaraabada waxa ugu dhow waa hooyo. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii ayuu nebiga alayh salatu slam la wey, yaa iigu dhow dad inay ila socdaan oo aan xiriiriyo? Wuxuu yidhi: ummuka. Qaala huma man? Qaala ummuka. Qaala huma man? Qaala ummuka. Qaala huma man? Qaala abuuk. Qaala huma man? Qaala falaqrab falaqrab. Siday u kala dhow yihiin labadaa kadib labada waalid kadib gadaal, siday kugu kala dhow yihiin unbaad u kala xiriirinaysa, laakiin labadu iyagu waa kow labada ku dhalay. Alle subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah hooyada wax badanuu ku xusay, wuxuuna ku xusay ammaan iyo sabir iyo ajar badan iyo naxariis iyo qalbi weyn oo aan nacayb oqoon, qalbi weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibtiisa uu geliyey. Makhluuq cajiiba weeye hooyadu oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asraartiisa qayb ka mida uu geliyey Alla subxaanahu wa tacaala. Qalbi aan nacayb aqoon, qalbi aan aqoon inuu wax diido, qalbi aan aqoon inuu wax kahto ama wax reebto, qalbi isagu naftiisa u halaag gelinaya in ilmihiisu uu noolaado, inuu isagu uu helo nolosha wanaagsan uga aamusaya. Hooyadu waa sabirkeedu inuu ka yaabo, sabirku inuu samirkeeda iyada ka yaabo ayay gaartay bay yidhaahdeen culimada qaarkood. Inay samirka tiraahdo: samirow, samirka sida aan anigu aan u samro iyo adiga samir lagu yidhaahdo xaggee kala joogtaan? Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu umuhu kurhan wawadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Dhib bay ku qaaday oo dhib bay ku dhashay oo dhib bay ku xambaartay oo dhib bay ku nuujisay ilaa uu naaska oo cunto cuno. 30 bilood isugeyntood ayay la rafaadsan tahay, 2 sano iyo 6 bilood ugu yaraan hadduu ilmahaasu 6 bilood ku dhasho, iyo 2 sano oo nuujin ah ayay la rafaadsan tahay, cidina aanay ogeyn xaalkeeda, dhibkeeda. Aabbuhu waxaa laga yaabaa inuu sariirta intuu iskaga seexdo markaad uurka hooyadaa ku jirtay, cashadiisa inta cuno uu iska seexdo, iyadu ma seexan, waa taa haysaa, isma gedin karto, aada uma fadhiisan karto. Hadday socoto waad ku taagmaysaa sidii qorigii oo dhigihii caloosheedaad ku jirtaa. Hadday gaari fuusho, hadday diyaarad raacdo, hadday dhulka socoto, hadday kursi fadhiisato, adigii bay ku dhowraysaa, dhibkeedii bay la hagooganaysaa, xanuunkeedii bay qarsanaysaa. Cidna uma sheegan, cidna wax kamay weydiisan, cidna ma ay dhihin waxa laygu siiyo. Xanuunkeeda Ilaahay unbaa qadari kara.
Dhibka ay marayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa og, cid kaleeto u ogi ma jirto. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqeeda weynay, jannadana lugaheeda hoosteeda ka dhig. Lugaheeda maxaa lagu yidhi? Lugteedaad ka hoosaysaa way. Hooyadaa wejigeeda lama sinid, madaxeedana madaxaaga lama simi kartid, si taaganna horteeda uma istaagi kartid. Lugaheeda waa inaad fadhiisataa weeye. Ilzam rijlahaa. Booskaagu waa xaggee? Booskaagu ma inaad hor istaagto oo saa ula hadashaaba? Maya. Booska aad leedahay oo aad u xaq leedahay waa lugta hoosteeda, lugteeda hoosteeda. Makaankaagu halkaas wa. Waxaad doonto ahow, ama ra'iis ahow, ama maalqabeen ahow, ama mas'uul ahow, ama aqoon-yahan ahow, waxaad doonto noqo. Makaanka aad leedahay hooyadaa markaad soo hor istaagto, dadka kale si toosaad u hor istaagi kartaa, laakiin hooyadaa uma hor istaagi kartid. Makaankaagu waa lugta hoosteeda. Ilzam rijlaha fa hama aljanna. Waa haddaad janno doonayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu ku sheegay dhibkeedaas. Saas darteed ayuu Alle subxaanahu wa tacaala labada waalid markuu xusay si gaar ah mar walba hooyada loo xusay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahraa. Suuradda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmu falaa tuطichhumaa وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Alle subxaanahu wa tacaala hooyadu wuxuu sheegay midda nebiyada wanaagsan dhashay inay tahay, midda saalixiinta soo korisay inay tahay, midda dadka mujaahidiinta soo korisay inay tahay. Halyeyga goobaha ka hadla hooyaa soo dhashay, hooyaa soo hayn jirtay, hooyaa soo nuujisay, hooyaa soo ciyaarsiisay, hooyaa cunto soo siisay, hooyaa kaadida iyo xaar ka soo dhaqday, hooyaa dharka u gelin jirtay, hooyaa soo soco halyeeyow dhihi jirtay, iyadaa soo ciyaarsiin jirtay. Hooyadu waa waddada ay soo mareen dhammaan nin kasta oo tilmaaman oo saalix ah oo wanaagsan ama mujaahida ama caalim ah ama sheekh ah ama munfiq ah ama hani ah ama ra'iis ah ama geesi ah. Dhammaantood waxay soo mareen hooyay soo mareen, hooyo dhabteeday soo mareen, hooyo caloosheeday soo mareen, hooyo naaskeeday soo nuugeen, hooyay la soo ciyaareen, hooyaa soo ciyaarsiisay. Macallinkii koowaad hooyo uu ahaa, afka soo baray, hadalka soo baray, cuntada soo baray, dhaqanka soo baray, hooyay ahayd. Hooyadu saas darteed buu Ilaahay xaqeeda xaqiisa ku xejiyey, shukrigeeda loo mahad celiyana shukrigiisa ku xejiyey. Laguma xejin mahadcelinta bani aadam kale, laguma xejin, laa cid kale, waalidiinta keliyaa lagu xejin, oo weliba hooyadu horayso. Xaaskaaga laguma xejin, carruurtaada laguma xejin, walaalaha laguma xejin, saaxiibbadaa laguma xejin. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Cibaadadii Ilaahay ka bacdigeed wuxuu ku xejiyey Alle subxaana wa tacaala waalidiinta. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyagu ku xejiyey. An ishkur lii waliwaalidayka, ii mahad celiyo, iigu shukri abuurkii aan ku abuuray Alle subxaanahu wa tacaala uu khalqigaaga lahaa, huma labadii sababta u ahaa, waliwaalidayka.
Iyagaa markaa ku xiga shukriga Ilaahay qof aad ku shukriso. Ilzam rijlahaa, booskaagu marka waa lugteeda hoostiisa. Ma madax taagi kartid, hadalka kuma celin kartid, indhaha xataa kuma xijin kartid wejigeeda. Iska dhaaf inaad la hadasho oo hadal hadalkeeda ka sarreeya aad ku hadasho. Inaad isla sinto xataa maaha horteeda aad isla sinto, ma aha baarinimada ka mid maaha, waa caaqnimo inaad isla sinto. Hadalkaagu inuu hadalkeeda la sinaado lama oggolaa. Inaad isku dhereriso lama oggolaa. Iska dhaaf inaad kahato ama uf aad tiraahdo ama maxaad sheegaysaa aad tiraahdo ama waxaad ku hadlaysaa waa qalad aad tiraahdo. Taasu meesha ma taallo, taasu meesha ma taallo. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay Nebiy Llaahi Muusa qisadiisoo kale markaynu fiirino Suurat Alqasas, hooyadiis doorka ay ku lahayd, sida Alleh subxaanahu wa tacaala uga sheekeeyey, welwelkay ka qabtay, walbahaarkay ka qabtay. Alle subxaanahu wa tacaala iyaduu la hadlay. Aabbe lalama hadleen, adeer lalama hadleen, walaal lalama hadleen, qabiil lalama hadleen, asxaab lalama hadleen, hooyadu la hadlay Alle subxaanahu wa tacaala. Waأwxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faإida khifti calayhi faalqiihi fi alyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwa waxasana. Ina fircawna wahamaana wajunuudahuma kanuu khaati'iin. Waqaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuh casaa an yanfacana aw natakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Waأصbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Waqaalat liukhtihi qusiih fabasurat bihi can junubi wahum laa yashcuruun. Waxaramnaa calayhi almaraadica min qablu faqaalat hal adullukum calaa ahli beyti yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan walitaclama ana wacd Allahi xaq walaakina akharahum laa yaclamuun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay kay taqara caynuhaa walaa taxzan. Isheedu wax kale kuma raaxaysato, ilmaheeda inay aragto maaha, inay ogaato inay nabad qabaan, inay bad qabaan, inay caafimaad qabaan ayaa isheedu ku raaxaysanaysa, ayaa murugadeedu ku baxaysaa. Gaajo xusuusan mayso, cunto xusuusan mayso, xoolo xusuusan mayso, guri xusuusan mayso. Maxaa yeeley Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaama wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan.
Wax kaloo dhan qalbigeedii wuu ka maqan yahay aan ahayn wiilkeedii Muuse. Keligiis bay ku fikiraysaa, xagguu ku dambeeya. Saas darteed baa Ilaahay qalbigeeda xejiyey, lowlaa an rabatna calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Qalbi marka la mid ihi ma jiro. Adiga waxaa laga yaabaa hadday kaa maqan tahay inaadan saa u welwelin, hadday kaa fog tahay inaadan saa u welwelin. Waxaa laga yaabaa haddaad aduu caafimaad qabto, xaaskaaga iyo carruurtaada la joogto, inaadan ku fekerin baa dhici karta, aanay kugu soo dhicin. Laakiin iyadu saas ma aha, hooyadu saas ma aha. Qalbigeedu ilmaheeda ayuu ku callaqan yahay. Saas darteed ayaa Ilaahay xaqeeda xaq gaara ka dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ka duway. Kay taqara caynuhaa walaa taxzan walitaclama ana wacd Allahi xaqun walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxay nasanaysaa oo keliya markay ku aragto adigoo faraxsan, markay ku aragto adigoo caafimaad qaba ayaa qalbigeedu nasanaya, qalbigeedu markaasuu raaxaysanaya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey sida hamiga ilmaheeda ay u sido xataa uurka markay ku jiraan, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekeeyey Maryam binta Cimraan ee Umma Ciisa ee dhashay wiilkaas barakaysan ee nebiga ah, inay ahayd ducadii hooyadeed markay uurkeeda ku siday. Alle subxaanahu wa tacaala ayuu hooyadaas ku xusay Qur'aanka kariimka ah. Nebiyad ma ayan ahayn, ma ayan ahayn wax gaar ah oo cid loo soo diro rasuula, laakiin hooyay ahayd. Hooyadaa dowrkeedii iyo ducadeedii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saalixadda ah ayaa Ilaahay Qur'aanku ku tilmaamay. Hooyadu marka waxay door ku yeelan kartaa ilmaheedu inay noqdaan saalixiin, ayay qayb weyn ku qaadan kartaa. Ducadeeda, ku xirnaanteeda Ilaahay, cibaadadeeda Alle subxaanahu wa tacaala, daacadeeda badanaaba. Marka hooyada saasoo kale waxay noqotaa hooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beero dad wanaagsan, sida uu Alle subxaanahu wa tacaala uu yihi: ina Allaha اصطafaa Aadama wanuuxa waala Ibraahiima waala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacdi wallahu samiicu caliim. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii baطnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unhaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa aldakaru kalunhaa wainii samaytuha Maryama wainii uciiduha bika waduriyataha min alshaytaani alrajiim. Fataqabalahaa rabuha biqabuuli xasani waanbataha nabaatan xasana wakafalaha Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqaa qaalat yaa Maryamu anaa laki hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu sheegay hooyadaas Mu'minadda ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bariday uurkeeda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo uur khayr qaba, ilmo wanaagsan oo Ilaahay diintiisa u adeegana Ilaahay subxaanahu wa tacala oo ka soo saaro. Ilaahay bay u bariday inuu Ilaahay shaydaanka garab mariyo. Hooyadana saasaa looga baahan yahay markay uurka leedahay, inta ay xamliga sido iyo markay dhashaba, Alle subxaanahu wa tacaala inay ku xirnaato, oo hooyaba hooyaday Alle kaga xiran tahay, xirnaan og tahay oo uga cibaado badan tahay, ayaa raadka ay duriyaddeeda ku yeelataa iyo naaska ay nuujisaa iyo dhiigga ay nuujisaa, caloosheeda ku nuujisaa, uu noqdaa dhiig ka wanaagsan midda kaleo caasiyadda ah. Iyadoo mar walba hooyadu xaqeeda leh oo mar walba hooyadu ay maqaamkeedu uu xafidan yahay, ayaa haddana hooyo walba hooyaday Ilaahay uga dhowdahay, maadaama uu hooyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay meesha uu Alla qadaray inay weel u noqoto bani aadamka dhalmadiisa iyo tarankiisa, iyadu inay weel u noqoto hooyo. Saas darteed ayay hooyadaasu Ilaahay ka bariday, Ilaahayna waa ka ajiibay shaydaankii inuu Ilaahay ka celiyo iyada iyo duriyaddeedaba. Gabadhaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa doortay. Yaa Maryam, ina Allaha istafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Marka hooyada waxay ahayd gabadheedii inay ku yeelatay raad. Ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu u leexanno, nebigu calayhi salatu wasalaam axaadiistiisi waxbaynu ka sheegnay, laakiin waxaan soo qaadanaynaa isaga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maqaamkee bay ka joogtay hooyo? Waxaan ognahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu aabbihiis waayey isagoo uurka hooyadiis ku jira, dabadeedna hooyadiis Aamina binta Wahab ay soo korisay markiisii hore, isagoo 7 jirana hooyadiis haddana inuu waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Agoon uu iyo rajonimo isugu darsantay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa ka ka hadlay hooyada maqaamkay diinta Ilaahay ka joogto. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala abuuk. Waa midkaa yidhi ninkii jihaadka u socday: alaka ummun? Qaala nacam. Qaala falzam rijlaha fahama aljanna. Waa midkaa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimi ee jihaadka doonayay inuu u raaco ee uu ku yidhi: alaka abawaan? Qaala nacam. Qaala fafiihimaa fajaahid. Iyaga ku jihaatan buu yidhi, baarinimadooda iyo wanaaggooda iyo ixsaankooda. Waxa uu marinaya alimaam Muslim raximahu allahu tacaala nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu u baxay fatxi Maka inuu soo maray mandiqat alabwaa. Abwaa waxa weeye meel Maka iyo Madiine u dhexaysa, xagga Makana u dhow, oo ay ku duugan tahay ama ku aasan tahay nebiga calayhi salatu wasalaam hooyadiis, meesha ku dhimatay wey. Halkaa markuu marayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaxaystay 1000 asxaabtiisa ka mida oo ciidankiisa ka mida, ciidan 10,000 oo la socday, 1000 nin oo ka mida ayaa raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tegey qabriga hooyadiis, wuu ku dul ooyey, oohin aada u dheer ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu wax badan ooyey ayaa asxaabtiisiina oysay ridwaan ullaahi calayh. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan weydiistay qabriga hooyaday inaan soo siyaarto, wuuna ii oggolaad, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam oynay. Waxaan kaloo weydiistay buu yidhi inaan u istikfaar dalbo, maadaamay gaalnimo ku dhimatay, in aan istikfaar Ilaahay u weydiiyo, dembi dhaaf u weydiiyo, taasna waa la ii diiday, waa la ii diiday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaamka hooyo ka joogto halkaase.
Haddii aan u nimaadno markaa, ikhwaani, baarinimada la sheegayaa maxay tahay? Sidee baari loogu noqon karaa hooyada? Kow, baarinimadu waxa weeye nooceeda ugu horeeya Ilaahay uuna faray waxa weeye albiru bisuxba. Albiru bisuxba, la jiritaan wey, la jiritaan hooyada lala jiro, laga ag dhowaado, lala socdo, loo adeego, loo khidmeeyo. Waxa ay u baahan tahay lala dul taagnaado. Biriga meesha ugu sarraysa taas weeye, waana tan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala una faray: wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufan wa bilwaalidayni ixsaana. Ba'daas waxay dhahaan culimmadu waa ba' lmusaxaba. Luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa waalwaalidayni ixsaanan muyna dhihin Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa bilwaalidayni ixsaana. Marka waa la socosho, la jirid weeye, aada la jirayso oo aada la socoto ood la jirto. Idan baarinimada koowaad ee loo baahan yahay waxa weeye qofku inuu ka agdhowaado, la socdo, la deganaado ama dhinac deganaado, khidmaddeeda u go'o, ahamiyad weyn siiyo ama xoog saaro inuu u khidmeeyo waxay u baahato, meeshay doonto in la geeyo, si aad adigu ugu qaban kartid, si aad baarinimadii u fali kartid. Arrinkaasu dabcan dadka waa ku adag yahay, oo qofka qaar wuxuu doonayaa inuu iska shaqo tago, qaar wuxuu doonayaa inuu tacliin meel fog ka raadsado, qaar wuxuu doonayaa inuu xaaskiisa iyo cilmihiisa meel kale ula guuro. Qofba danuu leeyahay adduunka, laakiin qof walba intii dee jannadaas la yidhi lagu heday taalla uu doonayo, intii uu ay dani ka hayso jannadaas ayuu uga tanaasulaya ama uga tadxiyanaya waxyaalaha kaleeto. Saas darteed culimo badan iyo dadkii wanaagsanaa dad badan oo ka mid a waxa u diiday inay safraan, waxa u diiday inay waddamo fogfog aadaan, waxa u diiday oo ka hor istaagay inay jaamacado ama cilmi meelo fogfog u raadsadaan. Waxa u diiday waxa weeye inay waayaan la jiritaanka hooyadood, la jiritaanka hooyadood. Saas darteed ayay waxay tahay arrin sharci ah oo diintu ina farayso in laga idin dalbado markii la safrayo. Hadduu qofku cilmi u baxayo ama shaqo u baxayo, hooyadii uu ka fogaanayo, waa inuu idin weydiistaa. Haddii uu jihaad aado, waa inuu idin weydiistaa. Haddii jihaadkii idinkeeda lagu xiray, acmaasha kaleo dhan maxaad ka malaynaysaa oo ah inaad shaqo u baxdo ama tijaaro u baxdo ama wax kale u baxdo? Idinkeeda in la qaato wey, loo tago, saas iyo saasaan doonayaa hooyo inaan u baxo, meeshaas iyo meeshaasaan rabaa inaan u baxo. Hadday diiddo, amarkeedaa soconaya. Haddii aad rabto inaad ku qanciso, waa inaad iyada qancisaa, waa inaad iyada raalligelisaa, waa inaad iyada oggolaansho ka heshaa, oggolaansho inaad ka hesho oo saad ku raalligelin lahayd aada raadiso oo aada sasabto. Marka albiru bilmusaaxaba waa darajada ugu sarraysa. Waxay caawa ku seexatay inaad ogaato, waxay cuntay iyo waxay cabtay inaad ogaato, gacantaada haddaad ku siin karto aad ku siiso, gogosheeda adigu aad ogaato, waxay ku sugan tahay aada ogaato. Albiru bilmusaaxaba wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Alzam rijlaha, lugteeda hoosteeda joog, meeshuu nebigu calayh salatu salaam u leeyahay, lugteeda joog, u adeeg, u khidmay. Waa biriga darajada ugu sarraysa, waana darajada loo baahan yahay qofka doonaya jannadaas inuu helo. Ducada hooyadu ma aha afka keliya. Dadka qaar baa waxay isku qanciyaan ama isku raaligeliyaan hooyada inay yidhahdo, hooyo noo soo ducay.
Hooyo noo soo duceeyey, maandhayna waa idin duceeyey, ordaya tagmida. Laysa hada saxiix. Adaa lagaaga baahan yahay inaad ogaato ducadu marka ay tahay duca dhaba oo qalbiga ka soo go'day, xataa haddaan afka lagaga hadlin, iyo inay tahay duco raaligelina. Hooyadu marna habaartami mayso, marna niyad kama aha inay ku habaarto ama ilmaheeda ay nacdo, marna niyad kama aha, waayo qalbigeedu nacaybka ma yaqaan, qalbigeedu nacaybka ma yaqaan saan sheegnay dhab ahaan. Xataa haddaad u malayso markay ku haaraamayso ama ay ku habaarayso ama ay ku caynayso ama ay hadalka kugu adkaynayso inay ku nacab tahay, haddaad u malayso, maaha saxa, niyaddeeda iyo qalbigeeda ma jirto. Saas darteed dadka qaar ba waxay isku qanciyaan waa ii ducaysay, dabadeedna hawshiisa iska wataa. Taasu baarinimada heerkii laga rabay maaha, waa nooc baarinimada ka mida oo waxay ka fiican tahay qofka caasiga ahoo aanba soo agmarihayn ama aan taleefonka xataa usoo dirihayn ama aan soo siyaaranayn bay ka fiican tahay. Laakiin heerkii baarinimada ahaa ee jannada la rabay ilzam rijlahaada ahay ma aha ilzam rijlaha. Luzuumku waa inaad laasimto wey, oo caawa waxay ku seexatay, saaka waxay ku bariday, aada subax iyo galab soo marayso. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka baariga hooyadiis ugu ahaa, dadkii aadka baariga hooyadiis ugu ahaa. Hooyadiisna markii hore ma soo islaamin. Dabeedna nebiga calayh salatu salaam maalin isaga oo la hadlaya ayay hadal xun nebiga calayh salatu salaam ku tiri, koo muslimad mayan ahayn markaa. Isagoo oynaya ayuu nebiga calayh salatu salaam u yimi. Markaasuu yidhi, Abu Hurayra, maxaa kaa ooyinay? Rasuul Allah, hooyaday ayaanu tegay oo hadalkaa xun bay ku tiri, ee rasuulkii Allow usoo ducay inuu Ilaahay soo hanuuniyo hooyaday. Fiiri, wiilka baariga ah wuxuu ka walwalayaa hooyadiis in Ilaahay hanuunkeeda u keeno. Qaar badanoo inaga mida ma danayaan hooyadood inay soo hanuunto, inay cibaado yeelato, inay wax barato. Waxaa laga yaabaa inaanay danayn. Wuxuu yihi, rasuulkii Alla, usoo ducay hooyaday inay Ilaahay soo hanuuniyo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saan ognahay wuxuu ahaa naxariis kulligiis, ma ahayn mid nacayb badan. Dadkao dhanna inay soo hanuunaan, gaaloo dhan ayuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed wuxuu yidhi, Ilaahu soo hanuuni Abu Hurayre hooyadiis, Ilaahu soo hanuuni. Qabiilkiisana wuu u duceeyey mar kale nebigu calayh isalaatu wasalaam, oo mar la yidhi nimankii Dows way caasiyeen ee rasuulkii Allow habaar, wuxuu yidhi, ma habaaraynee, waxaan leenahay allaahuma hdi dowsan wa'ti bihim. Ilaahu Dows nimanka la yidhaahdo ama qabiilka la yidhaahdo Ilaahu soo hanuuni oo Ilaahu noo keen, ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Abu Hurayre hooyadiis marka nebigu alayh salatu salaam wuu u duceeyey. Abu Hurayra wuu soo noqday, gurigii buu ku soo noqday. Mar gurigii ku soo noqday, iriddii hooyadiis u garaacay ayay waxay ku tiri, Abu Hurayra, bannaanka istaagoo sug, ha soo gelin. Maxaa dhacay? Biyihii buu maqlay ay qubaysanayso. Intuu soo socday ayaa ducadii nebiga calayh isalaatu wasalaam Ilaahay ajiibay, hooyadiis way soo islaantay. Abu Hurayra isagoo oynaya mar labaad nebiga alayh salatu salaam ku soo noqday, laakiin marka kan farxad la oynaya, farxad isagoo la oynayo, rasuulkii Allow, hooyaday Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo hanuuniyey, way soo islaantay. Abu Hurayra markaa waagii dambe mar buu madax ka ahaa Madiina ama mas-uuliyaddeeda looga tegi jiray. Dabadeedna magaalada meel bannaankeeda ah buu deganaa Madiina. Subaxdii markuu guriga ka baxayo oo shaqada u socdo, gurigii hooyadiis waa ku dheggan yahay, ayuu soo mari jiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu yaa ummi, hooyadiisu salaami jiray. Markaasuu wuxuu ku odhan jiray, raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiiran, raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiira. Hooyoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariisto Sidaad yaraantaydii iisoo tarbiyaysay. Markaasay waxay odhan jirtay: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, wiilkaygiiyow, adigana Ilaahay ha kuu naxariisto sidaad adigoo weyn iigu baari fashay. Marka hada albiru bilmusaaxaba. Waxay noo sheegtay Caaisha radia allahu tabaaraka wa tacaala canha, waxay tihi laba nin oo Madiine joogay hooyooyinkood way ka tilmaanaayeen sida ay baari ugu yihiin. Ninna waxaa la odhan jiray Cuthmaan ibnu Cafaan, waa khaliifadii saddexaad ee islaamka radia allahu canhu, aad buu hooyadiis baari ugu ahaa. Ninka labaadna waxaa la odhan jiray Xaarithatu ibnu Nucmaan, nin ansaari uu ahaa Xaarithatu ibnu Nucmaan. Markaa ninka Xaaritha la yidhaahdo, waxay tiri hooyadiis timaha ayuu u shallayn jiray, timaheeda ayuu u shallayn jiray, wuxuu ka guri jiray qandhecelka iyo saxarada iyo waxaasoo dhan buu ka guri jiray, wixii saxaro saaran, wixii ciid saaran, waxaasuu ka guri jiray. Madaxuu ayuu u maaragtay u duugi jiray. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan galay habeen jannada. Jannada markaan galay ayaan waxaan maqlay nin qur'aan akhrinaya. Markaasaan idhi: war ninkan qur'aanka akhrinaya muxuu yahay jannada dhexdeeda? Markaasaa la yidhi: waa Xaarithatu bnu Nucmaan. Xaarithatu bnu Nucmaan waa bishaaro ninkii ugu bashaareeyey jannada. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kadalikum albiru, kadalikum albiru, kadalikum albiru. War hooy, baarinimadu saasay wax yeesha. War hooy, baarinimadu halkaasay wax gaarsiisaa. War hooy, baarinimadu halkaasay wax gaarsiisaa. Taas waxaa la yidhahdaa baarinimada bilmusaaxaba. Culimadii haddaynu ugu noqonno selafkii ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii saalixiinta ahaa calaa mari taariikh haddaynu dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa waxyaale cajaa'ib leh. Albiru bilmusaaxaba. Nin la yidhahdo Moxamed ibn Munkadir oo culimada muxadisiinta ah waaweyn ka mid ah ayaa wuxuu u sheegay habeen inuu habeenkii oo dhan u baryey isagoo hooyadiis lugaha u duugaay, lugaha ayuu u duugayey, u tutuujinayay. Habeenkii waagu sidaasuu ugu baryey. Nin walaalkiisina habeenkii salaatuleyl buu tukanayay. Markaasuu wuxuu yidhi Moxamed raximahullah, haddii la yidhaahdo buu yidhi caawa ninkan habeenka salaaddu tukaday walaalkay iyo hooyaday lugaha aan u tutuujinayay, dhaafso habeenkaaga habeenkiisa ajarkiisa ma dhaafsadeen buu yidhi. Wallahi ma dhaafsadeen, habeenkii o dhan salaadda u tukanay ma dhaafsadeen lugaha aan u tuujinaya hooyaday. Talq ibnu Xabiib nin la yidhaahdo isaguna ka mid ahaa dadka saalixiinta ah ayaa hooyadiis waxay tihi: or Talaqow, biyo ii keen. Waa nin culimo ah weyn adigu, laakiin hooyada agteeda culimo kama tihid, hooyada agteeda mudiir ama manager ama director kama tihid, hooyada agteeda hani kama tihid. Gabar baan u keenayaa u shaqaysa oo yacni khaadimad ah, kuma filna arrinkaas, saxna maaha, adaa la rabaa inaad u adeegto. Marka ninka caalimka ah hooyadiis waxay tiri: orod biyo ii keen. Wuu kacay, biyihii buu u doonay, biyihii buu soo qaaday, biyihii isagoo wadaa ayay seexatay, hurda qaaday. Inuu kiciyana waa diid. Habeenkii o dhan buu dul taagnaa raxmat ullaahi caleyh ilaa ay iyadu ka soo kacdo. Waa sida xadiiskii laynoogu sheegay ninkii caanaha la dul taagnaa labadiisii waalid ee ilmihiisii ay gaajaysan yihiin ay hoostiisa joogaan, ee u diiday caanaha inuu dhadhansiiyo ilmihiisa iyagoo qaylinaya oo aabbow caanaha nasi, aabbow caanaha nasi, aabbow waa gaajaysana ay leeyihiin, ayuu u diiday caanaha inuu ilmaha u taago. Baarinimadu taasaa la yidhaahdaa bilmusaaxaba. Marka adigu waad yeeli kartaa, way bannaan tahay inaad ilmahaaga siiso caanaha hadday hurdo, sharci ahaan way bannaan tahay, laa ithma caleyk, dembi maaha. Laakiin waxaa laga hadlayaa darajaad iyo tanaafus weeye. Baarinimadu waa tanaafus, waa camal nawciya waay, waa special, shaqo speciala waay haddaad doonayso inaad qabato baarinimadu. Baarinimadu maaha kelimad afka ah. Marka ninkaasu habeenkii o dhan buu taagnaa, biyihii la taagnaa ilaa hooyadiis ay ka soo kacdo, markaa biyaheedii u siiyo. Albiru waxaa la yidhaahdaa bilmusaaxaba, waa darajada u sarraysa.
Waxaa biriga dabcan ka mid ah in uu nafaqeeyo xoolihiisa oo dhan hadduu ku bixiyo, xoolihiisa oo dhan hadduu siiyana inaanu waxba ka gudi karin abaalkeeda. Hadday tirahdo xoolahaaga oo dhan akownkaaga waxa ku jira oo dhan ii keen caawa, way xaq bay ugu leedahay. Saas darteed waa inaad hooyada u gacan furnaataa, iyadaanba ku weydiisanayn akownkaago dhan iisoo xaaqa, iyadaanba ku dhihi lahayn akownkaago dhan iyo mushaharkaago dhan ii keen, maba dhahaysaba, naxariisteeda ka weyn. Laakiin adigu waxaan la yaabaynaa dadka qaarkiis wuxuu qaataa $5,000, $3,000, $4,000, $100 oo hooyadiisu u diro ayuu maanta o dhan ka sheekeyn. $100 waaya, $100 u dira ama $200. Hooyaday waa masruufaa, hooyaday waxbaan siiyaa, maxay uga baahan tahay intaa ka badan? Duq weyn waaye, maxay uga baahan tahay? Su'aalaha marar badan ii yimaada oo leh hooyaday lacag baan u diraa, lacagta waxay siisaa dad kale. War adeerow, adiga ama ha siisa ama yay siin, adu xorriyaddeeda u dhaaf, maxaa kugu jira? Ama ha siiso ama yay siin, adigu ha fiirinin waxa iyada aad siisay, waxaad fiirisaa waajibka adiga ku saaran iyo baarinimadu waxa ay tahay. Dad baa daarahooda ka waaweyn u dhisa oo aan waxba ka sheegin, oo aan waxba u arag, oo inay raalli ka noqoto keliya raadinaya, baarinimada raadinaya. Idan bilinfaaq maaha inuu qofku wax ka lexe jeclaysto hooyadiis, iyadu wax kaama lexe jeclaysan jirin. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Intay iyadu bixin jirtay lagaama rabo, intay dul qaadan jirtay ma awoodi kartid, ma bixin kartid, ma yeeli kartid, laakiin wuxuu yar ka gudo. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu ku arkay nin xajka dawaafaya, hooyadiisu dhabarka ku sidaa. Wuxuu yidhi, Cabdullaahiyow, hooyaday waxaan ka keenay Yaman, dushaanna sidaa ugu siday, xaramkaan keen, haddana waad u jeeddaa dushayday saaran tahay, waan dawaafinayaa, xaqeedii ma guday buu yidhi, xaqeedii ma guday. Camal wanaagsan baad samaysay buu yidhi, nin fiican baad tahay, camal wanaagsanna waad samaysay, laakiin hal haraanti markay ku dhalaysay ma aadan gudin. Foosha markay ahayd xanuunkeedii, foosha xanuunkeedii hal haraanti oo ka mida ma aadan gudin buu yidhi, dushaad ku soo qaad. Midda labaad, iyadu waxay dusha kugu qaadi jirtay buu yidhi iyadoo jecel inay dusha kugu qaado, adiguna waxaad dusha ku sidaa adoo leh goormay kaa degaysa iyo goormaad iska dhigta. Marka waa kaafiya kala dheeri, isuma dhowaa, labada qaadnimo ayaan isu dhoweyn. Waxaa ka mid ah biriga inaad u hormarto waxa ay jeceshahay iyo waxa iyada raalli gelinaya ee wanaagsan, haddaanu dembi ahayn. Waa inaad raadisaa, maaha inaad sugto intay ku weydiisanayso, maaha inaad sugto inta ay kaa dalbanayso, maaha. Waa inaad ogaataa waxa ay jeceshahay, meelaha ay jeceshahay, waxyaabaha ay jeceshahay, cidda ay jeceshahay inay siyaarato, dadka ay jeceshahay inay la sheekaysato,